Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan. Soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahayd asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa soo ma. Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan ritiriid ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa, meesha aan shabaab xabadda kula ridno oo aan shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa shabaab, cid kastoo joogta shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan. Cid kastoo loogu tagaa shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii shabaab ninkii olog la ah badbaadiya. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa, hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanoo inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jira aan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta islaamku waxay ka qabtay waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyow ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid ilaahay kuugu dembi dhaafayo Oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii lahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan ishiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.